Saacadda aynu imika joogno laga bilaabo, maadaama ay shantii facultyba joogaan, thesiskii si rasmiya buu u furan yahay.
Marka saddex arrimood waaweyn baynu halkan u fadhinay. Arrinta koobaad waxa weeyaan in ardaydu cilmi baadhistii ay soo sameeyeen halkan ay kusoo bandhigaan oo aynu eegno. Arrinta labaad waxa weeyaan tayada cilmi baadhistaasi ay leedahay inaynu hubino iyo shaqada ardaydaasi ay soo qabteen.
Qofku haddaanu diinta Islaamka wax ka aqoon, maadigu waxba ma taro.
Jaamacadii saddex bay wax ku tahay: inay leedahay teaching center, inay leedahay research center iyo inay public service samayso.
Dee adduunka wuxuu horumar kama maarmaan. Sidii hore loo qaban jiray waxay noqonaysaa in la bedelo oo si ka duwan loo qabto. Faa'iidadii laga faa'iidaysan jireen waxay noqonaysaa sidii hore si aan ahayn in looga faa'iidaysto.
Waxaan filayaa maanta inay inoo soo diyaariyeen qaybtii researchka oo halkan insha Allahu ardayda kuliyadda aanu ka dhex dooranay, groupkanu ka dhex dooranay, insha Allahu halkan ka soo jeedin doonaan.
Taagan tihiin in laydii diyaarshay inaad waajahdaan nolosha, inaad hoggaamisaan nolosha, inaad wax ku biirisaan xalalka iyo waayaha kala duwan ee nolosha idinkoo u raacaya takhasusaadka kala duwan ee aada samayseen.
Halka marka la joogo ee difaaca la marayana, macnaheedu waxa weeye, si raggii horeba ka dhawaajiyey, ardaygu wixii uu soo dhigay ama wixii uu soo dhigtay iyo wixii soo baadhay in lala eego, jaamacaddu ka eegto iyo profesoradu.
Ujeeddada munaasabaddan aynu u qabanay waxa weeyaan intaas oo waxa weeyaan maamulkii sare ee jaamacadda oo aanay cidna ka maqnayn ba halkan fadhiya oo guddoomiyuhu uu horkacayo. Ujeeddadu waxa weeyaan in halkan maanta waxaan u fadhinaa waxa weeyaan in cilmi baadhistii ardaydu ay soo wadeen, waxa weeyaan saddexdaas sannadood ee jaamacadda ay dhiganayaanna degree requirementkooga ka mid ah, inay maanta halkan kusoo bandhigaan. Marka saddex arrimood waaweyn baynu halkan u fadhinaa. Arrinta koobaad waxa weeyaan in ardaydu cilmi baadhistii ay soo sameeyeen halkan ay kusoo bandhigaan oo aynu eegno. Arrinta labaad waxa weeyaan tayada cilmi baadhistaasi ay leedahay inaynu hubino iyo shaqada ardaydaasi ay soo qabteen. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan cilmi baadhista ay soo sameeyeen in hadhow toole la cite gareeyo, la refer gareeyo oo ay noqdaan wax weeyaan dadku ay isticmaalaan oo ummadda wax kusoo kordhiya. Marka hay'adaha kala duwan ee isticmaalaya, waxa weeye findingskii aad soo saarteen, waxa weeye jaamacaddu qaybteeda cilmi baadhista intay dhigto hadhow dabadeedna inay u gudbiso. Marka si guud xafladda guddoomiyaha guud ee jaamacadda inoogu furi doona.
Tilmaamaan hagaan ardaygana uu noqoto khibradu halkaa ka faa'iido oo mustaqbalkiisa wax ku qabsan doono. Qolada labaad ee ka faa'iideysa waa jaamacadda, oo iyadana ay u noqon doonto kayd cilmi baadhiseed oo jaamacadda ardayda dambe imanaysa ay ka faa'iidaysan doonaan. Annagoo ugu talagalnay inaannu u kaydinno sanad kasta researchka ardaydu samaynayso, weliba kuwa ugu muhiimsan. Qaybta saddexaad ee ka faa'iidaysanaysa waa qaranka ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, department kastaaba halkii ay khusayso. Tusaale ahaan, annagu haddaanu caafimaad nahay, researchkaygan waxaa ka faa'iidaysan doonaa wasaaradda caafimaadka oo ay nagala joogaan mas'uuliyiintii ugu sarsaraysay, madaxa researchka Maxamed Cusmaan iyo madaxa nafaqada Cabdikariin Cabdalle, oonu kusoo casuunay goobtan research thesis defense-ka. Marka kolley guud ahaan waxaynu ugu talagelaynaa uun jaamacadda Alpha inay ka mid noqoto jaamacadaha sameeya cilmi baadhista waddankeenna dhammaanteed. Marka taasi waxay keenaysaa inaan meel fiican ka gallo, hiigsanana halkan aanu taagannahay meel ka sii wanaagsan, waayo dee adduunka wuxuu horumar kama maarmaan. Sidii hore loo qaban jiray waxay noqonaysaa in la bedelo oo si ka duwan loo qabto. Faa'iidadii laga faa'iidaysan jireen waxay noqonaysaa sidii hore si aan ahayn in looga faa'iidaysto. Taasaana keenaysa in sanad kasta researchkii wax laga bedelo oo sidii hore loo qaban jiray si ka duwan in loo qabto.
Kuliyadda ICT-ga iyo engineering haddaan si gaara uga hadlo, researchkan soo diyaarinay wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Ardaydu researchkay sameeyaan ee kuliyadda ICT-gu qaybna waxa weeyaan qaybtii researchkii cilmi baadhista ahayd, qaybta labaadna waa qaybtii softwarekii ama applicationadii ay sameynayeen. Waxaan filayaa maanta inay inoo soo diyaariyeen qaybtii researchka oo halkan insha Allahu ardayda kuliyadda aanu ka dhex dooranay, groupkanu ka dhex dooranay, insha Allahu halkan ka soo jeedin doonaan.
Runtii farxad bay inoo wada tahay inaynu maanta u joogno arday muddo soo dhiganaysay, aqoontii ay soo dhigteen iyo maxaan ku dhahdaa cilmigii ay soo barteen maanta laga tijaabinayo ama kasii qalin jebinayo jaamacadda. Ardayda hambalyaan leeyahay, waayo xafladdan iyagaa iskale maanta, iyagaynu mar dhinaca marka laga eego marti u nahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana runtii u rajeynayaa inay guuleystaan, inay meel fiican gaadhaan. Halka marka la joogo ee difaaca la marayana, macnaheedu waxa weeye, si raggii horeba ka dhawaajiyey, Ardaygu wixii uu soo dhigay ama wixii uu soo dhigtay iyo wixii soo baadhay in lala eego, jaamacaddu ka eegto iyo profesoradu.
Waxaan ardayda si gaara aan ugu sheegayaa, maanta waa maalin muhiima oo aad ku soo bandhigaysaan aqoontii, dadaalkii iyo cilmi baadhistii aad soo wadeen muddada dheer. Waxaan kaloo si gaara aan idinka rajaynayaa ama idinkula dardaarmayaa, markaad soo bandhigaysaan cilmi baadhista inaydaan u arag hadhow guddida qiimeynta canaan ama culays, aad u aragtaan fursad cilmi baadhistiina aad ku horumari doontaan.
Jaamacadda Alfa oo in badan aan soo dhex taagnaa maanta inay aada u xoojiyeen cilmi baadhista, oo 3dii sanne ugu dambeeyey tacab badan la gelinayey, laguna dadaalayay sidii kor loogu qaadi lahaa. Waad ka war haysaanoo adduunka waddanba wuxuu ka horumarsan yahay waddanka uu ka cilmi xarumaha cilmi baadhista badan yahay. Xarumaha cilmi baadhiseed waa meelaha inta badan laga darso mashaakilaadka dhaqaale, dhaqan, bulsho ee dalalka haysta. Innaga dalkeenna waxaad mooddaa inay aada inoogu yar tahay ama aynaan lahaynba marar badan. Waxaa jira, ma lihin National Statistics Bureau, xaruntii xog ururinta qaranka, oo tirakoob guud oo Somaliland oo dhan lama hayo. Mashaakilaadkeenna kale meelo lagu darsay oo maanta ardaydu reference badan ka helaan lama hayo.
Waxay noo wada farxada inaan maanta xafladdan oo kale sida wanaagsan loo soo agaasimay aan iskugu nimaadno. Hal shay ayuun baan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo, oo ah tacabka aynu gelinay waxbarashadeenna, oo ay noogu horeeyaan waalidka ardayda ka dambeeya, oo ay ku xigaan maamulka uu horkacayo guddoomiyaha guud ee jaamacadda, Doctor Axmed Maxamed Diiriye, iyo howlwadeennada kale jaamacadda, macallimiinta, oo ay ka mid yihiin ardayda qalin jabinaysa. Midhaha laga helo waxa weeye, hadda maanta waxaad u taagan tihiin in laydii diyaarshay inaad waajahdaan nolosha, inaad hoggaamisaan nolosha, inaad wax ku biirisaan xalalka iyo waayaha kala duwan ee nolosha, idinkoo u raacaya takhasusaadka kala duwan ee aada samayseen.
Waxaana xaqiiqa maanta adduunyadu in wadanba waddanka uu ka cilmi baadhis badan yahay xagga horumarka uu uga horeeyo. Marka la eegayo kala horeynta wadamada, 2024kii China wuxuu paper research paperskiisa qoray 1.2 million, oo noqonaysa globally marka la eegayo 31% research paperskii la qoray adduunyada. Waana wadamada loo saadaalinayo mustaqbalka dhow inay lead gareeyaan ama super powerska adduunyada ay noqdaan oo ka hormaraan wadamadii westernka.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta halkan aynu ku joogno xafladooda ee kusoo bandhigaya cilmi baadhistii ay sameeyeen, researchkii ay soo diyaariyeen. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, hambalya baan idin leeyahay. Waxa weeye researchku, sidaa hore lagu wada dhawaajiyey, waa mid aad iyo aad muhiim u leh, waa mid faa'iido u leh, isla markaana aqoontii ardaydu ay barteen iyo xifradoodii ay kusoo bandhigayaan.
Jaamacadii saddex bay wax ku tahay: inay leedahay teaching center, inay leedahay research center iyo inay public service samayso. Macnaheedu waxay tahay teaching centerku labadan kale waa labada fuel garaynaya. Halkan kelmad baa inoogu taalla ah academic research and innovation. Waxaa la yidhaahdaa research marka laga hadlayo, dee researchka cilmi baadhisa ama academic researchku isaga ayaa fuel gareeya baa la yidhaha innovationka ama ikhtiraaca. Haddii waxa la hal abuurayo, hal abuurku wuxuu ka yimaadaa cilmi baadhis. Marka ardayda waxaan leeyahay, cilmiga aad barateen ha noqdo cilmi waddanka anfaca, waayo hadduu adeeg noqdo iyo hadduu hal abuur noqdoba, adduunyadu waxay ka horumartaa maanta waa tiknolojiyad, waa hal abuur. Wuxuu intuna waxay ka yimaadaan jaamacadaha iyo maskaxda oo la tuujiyey ama intellectual propertyga qof kastaa leeyahay oo la isku geeyey.
Horta maanta halka waxaynu joognaa waxa weeye waa difaacashadii ama waxa loo yaqaano research defense oo ardaydu ay soo sameeyaan, oo ay tahay cilmi baadhis sanadka semesterka ugu dambeeya ardaydu ay samayso dhammaan kuliyadahoo dhan. Waxaan horta u hambalyeynayaa dhammaanba lixda department ee jaamacaddu ay ka kooban tahay, oo aanay la'aanteed xafladdan inoo qabsooteen haddii aanay usoo diyaargaroobin ama se aanay bixin sida ugu dhaqsiyaha badan le inay usoo horumariyaan soo dhammaystirka ardaydu ay soo dhammaystirayaan bugaagtooda iyo habqoraalkooda, iyo inay inoo yimaadaan ardaydu wakhtigii ku habboonaa iyo kasoo qaybgalka xafladda.
Runtii aad baan u faraxsanahay Inaan ka soo qayb galo xafladdan ee ardaydu ay ku difaacanayaan cilmi baadhistii. Runtii waxaan aada ugu farxay laba shay uma isba bardhigo. Waxaan eegay magaca ay ku qortay innovation iyo sidii madaxda jaamacaddu ay ga soo qayb galeen. Labadaas way is yeesheen.
U hambalyeynaya ardayda maanta halkan isugu timi, iyagoo waktigii ay ka baxayeen qalinjabinta jooga. Waxaa laydinka doonayaa cilmigii laydin baray inaa u gudbisaan maxay ummaddiinna. Waxaa laydin doonayaa, 100 goor baa la yidhi, cilmiga inaydaan halkaa kaga hadhin, waayo cilmiga yar waxba ma taro. Little knowledge is very dangerous baa la yidhi. Saacadda aynu imika joogno laga bilaabo, maadaama ay shantii facultyba joogaan, thesiskii si rasmiya buu u furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.